يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. إخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hawadaan ku kulmi jiray ayaan ku kulmaynaa insha Allahu tacaala. Waxaanu ku dhex jiray fadliga Ramadaanka iyo kheerka ee Ilaahayna siiyey, ee sida marka dadka muslimiinta ay uga faa'iidaysan lahaayeen iyo dhiirigelinta iyo laisku booriyo daacada iyo cibaadada iyo kheerka, ee sida Ilaahay iyo rasuulkiisiiba noogu dhiirigeliyeen inaan isku dhiirigelinno ayaan marka ku dhex jiray. Bisha Ramadaan waxyaabaha aad iyo aad ugu muhiimsan ah in marka ruuxa muslimka uu fahmo waxaa weeye ducada, inuu marka ruuxa muslimka ducada marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay inuu yidhi dadka aan dacwadooda ama baryadooda aan la soo celinaynin, wuxuu ku sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam dacwatun lisaa'imi xataa yuftir buu yidhi. Ducada la aqbalayo ruuxa sooman ee marka laga bilaabo fajirkii marka aad suxuuratay wixii ka dambeeyey soon baa kuu bilaabanayaa. Soonkaas marka intaad maanta dhan la sooman yahay wax farqi oo u dhexeeyo ma jiro. Wakhti kasta waxaa weeye waxaa la siiyey ruuxa sooman jaanis marka Ilaahay subxaana wa tacaala ducadiisii uu ku aqbalo. Ducada waad ogtihiin, aayadaha siyaamka markii lasoo gebagabeynayana Ilaahay wuxuu ku tilmaamay, wuxuu yidhi marka: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii walyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Lowla taqwa walaa marka yarshudu lcabdu baa marka ayay mufasiriintu dhahaan, haddii taqwo Ilaahay aysan jiri laheenna addoonku rushdi iyo hanuunba ma gaareen. Taqwadii Ilaahay baa lagu soo bilaabay aayadda gabagabadana lacallahum yarshuduun baa layidhi, dhexdana lacallahum yashkuruun ayaa lagu soo sheegay. Marka shukriga iyo marka waxay ka dambeeyaan iyo hanuunkuba ee taqwada ayay ka dambeeyaan. Sidaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala isu daba dhigay. Ee marka addoonkayga haddii addoommadayda iga kaa weydiiyaan buu Ilaahay leeyahay, aniga xaggaygana liga kaa weydiiyo, anigu waxaanu ahay buu Rabbi subxaanahu wa tacaala mid u dhow ee ducada marka ka baryey baryadiisii waan aqbalaya. Waxaa weeye marka shardigaa la dhigay waxaa weeye falyu'minuu bi, aniga horta hay i rumeeyaan, walyastajiibuu lii, hana marka hi ajiibaan. Horta ruuxu Ilaahay inuu ajiibo waxaa weeye marka iimaankiisii iyo ashyaadii meesha laga rabay ayaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamaya. Ee marka ani ha i aqbalaan oo ha i ajiibaan, amarkayga ha qaataan wey. Amarkii qaadashadiina waxaa ka mid ah soonkaan soomayna ayaa ka mid ah. Waxaa weeye waxyaabihii waajibaadka oo dhan naloo diray baa ka mid ah. Hal waajib intaa lala yimaado waajibaadka kale laga tagana iyadana ma ansaxayso. Marka waxaa la rabaa ruuxa muslimka ah ducada marka Ilaahay inuu qaabilo wakhti kasto oo bisha Ramadaan uu ku jiro, ee marka inta uu ku jiro maalin walba oo marka sooman soonkiisii marka ee inta uu soomaya ducadiisii waa la aqbalayaa. Xilliga suxuurta ducada waa la aqbalayaa, xilliga afurka waa la aqbalayaa, intaad sooman tahayna waa la aqbalayaa. Mar marka lagaa manciyey ma jiro. Marka ducadu maftuuxa lagaaga dhigay maalintii oo dhan. Ruuxa muslimka marka inuu kheer adduuniya aakhiraba wuxuu u baahan yahay rabbigii inuu weydiisto, gacantana marka hoorsado ayaa laga rabaa.